Soo dhawaada. Video waxaan idinkula wadaagi doonaa meel muhiim ah inaad furato taleefankaaga. Waxaad soo galaysaa settings mobilka, kadib hoos soo soco, waxaad ku dhufataa display. Kadib hoos soo soco, waxaad on siinaysaa qaybta ku qoran tahay adaptive brightness. Halkan on sii. Halkan markaa on siiso, waxaa waaye halkan wuxuu kaa caawin doonaa mobilkaaga iftiinkiisa inuu si automatic ah isku gaabiyo iskuna dheereeyo. Oo tusaale ahaan, haddii aad meel iftiin zaid aad joogto oo kale, banaan oo kale, inuu iftiinka asaga is dheereeyo. Haddii meel mugdi aad ku jirtid oo qol oo kaleeta, inuu asaga is gaabiyo adigoona taleefanka iftiinkiisa dheereyn ama gaaban. Marxaladda markaas taleefankaaga meesha aad joogtid ah ayuu ku cabir qaadan doonaa oo iftiinka ku filan ayuu sidaas u geyn doonaa. Haddii aad meel iftiin ku joogtid wuu dheereynaa, haddii meel mugdi aad joogtidna wuu gaabi doonaa. Marka optionkan furo, adaptive brightness meeshaan ku qoran tahay waaye oo display ku jiro, on siiso si taleefankaaga asaga uu isku maamulo qaybta iftiinka. Like saar muuqaalka, channelkana subscribe si aad ula socoto muuqaaladii.